Ahlan wasahlan, soo dhawaada asxaabta igu xiran. Maanta malaay foorna idiin wadaa, foorna lagu sameeyey, aada u fudud, aada u macaan. Marka waxaa idin dhihi lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Sacdi Cook and Beauty. Nala socda bilaaw ilaa dhammaad. Malaaygeena maanta waxaa waaye malaay foorna ah, adoo dubin, saliid ku dubin. Marka malaayga nafaqadiisa iyo borotiinkiisana waxaa waaye markii foornada la geliyo oo aadi saliid ku dubin. Marka haddana malaaygeeni aan sameysanaynaa. Soo baxa saxaabi. Meeshaas waxaan ku haystaa 1 kiilo oo malaay ah. Waa kiilo malaay ah. Kaasna waa baaquliga alaabtaan ku qasqasa lahay. Marka baaquligeena waxaan ku shubanaynaa bahara waxaa layidhi malaaygaas lagu sameeya. Kaas waa yaanyo shishiid ama gasac yaanyo shishiid. Hal macalko oo waxaa u baahannahay yaanyo shishiid eh. Kaasna waa tomato ketchup. Ketchupkan hal macalka le ugu baahanaha, saxaabey. Macalgada yariistaas wax badan ma u baahnin. Marka baharaadkii iyo alaabtii oo lagu carfi lahaayna waa ka saxankaana noogu jiraan. Ana hadda idin kala dhigdhigaayo, nala socda. Kaas basbaas shiidan waayo, cusbo, maaji, tuun shiidan, barbarooni shiidan, xawaaji kaari, filfil, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur. Intaas waaye saxaabey, isku soo qasqasaneynaa. Marka baharaadkana waa intaas isku jirjirto: xawaaji, tuun shiidan, barbarooni shiidan, basbaas shiidan, maaqi. Intaas waaye. Kaasna waa kani sheeg qalka ama design adi qala u naqaano anaga, kan dhanaanka waaye oo qudaartana lagu dhaqdhaqdo, salaatadana lagu darsado. Markaasna waa dhadhanaan waaye, waa ku dhanaansaneynaa sida raqraqay camal waaye. Markaasigana waxaan u baahanaha macalka waa ku shuban. Kaasna waxaa waaye saliid. Saliidana halkaas macalka u baahantaha, ka badan ma ku darsanaysid, si ay malaayga markii oo foornada gelisid oo yani saliidda ay u caawiso, kaaga gubanin oo u siiso inuu shiilmo. Marka haddana waa isku labeynaa, si fiicana loo labaa. Macalkada soo qaadeynaa si fiican ilaa oo maasha Allah ku dhahay isdhexdhex galo, isku dhiidhiimo oo kusoo baxo ishcalaa. Haddana wuu naga kakanya, waxyar qalan ku darsanaynaa. Haddana mar labaadaan ku jilcinaynaa qalka. Waa macalka qal ah, macalkada weyn adii wixii ka daadaatay. Kaasna waa macalkadii labaad. Saasay tii biyuba ma ku darin, qalkaasaan biyo uga dhigay aan ku waxeeyey oo dhadhanaana nooga dhigaayo. Si fiican inaan labno, maasha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa malaaygii, waa la marmarinaa. Maasha Allah, malaaygiina marmarsaneynaa ilaa uu kasoo baxo, ku dhiidhiimo oo lafta gudaha ka galo. Maasha Allah, malaayga markasaan loo sameeyo aada u macyahay, aada u fudud yahay, borotiinkiisa wixiisa dhan waa wataa. Alaasha sida oo markii oo Saliid lagu dubo saana ka fiican, saxaabey. Marka baroobeeya na ka heshaan, wada cajabiyaa laga yaabaa. Marka maanta sheekadeena malaay foorno ahaay. Maalin horna aanu dubayaan soo geliyey, laakiin maanta foornaday ka shidan tahay ama furunka hoos oo meesha adiga waxaa lagu dudubto rootiga iyo keega iyo. Haddana saxankeena soo qaadanayna, malaayga ku safaneynaa, saxaabey. Waa kanaa malaaygaan kusoo safeynaa meesha. Step step noola socda. Maasha Allah, ku dhamaanta malaaygeeni qadadeena lagama sheekey karo. Malaay ashcalaa ah ama kalluun, qofka siduu yaqaano, fish, samak, intaba waa adiga waa la dhahaa, laakiin anaga Soomaali ahaan malaay iyo kalluunaan dhahnaa. Marka waa kanaa ku dhaha, saasaan kusoo safeynaa, saxankaasaan kusoo wadeynaa, saxaabey nala socda. Marka haddana foornadan gashaneynaa, saxaabey. Malaayga waa kasaa, foornadan gelinay, hal saac kabacdi kasoo bixineynaa. Haddana waa soo baxsanay. Hada wuxuu noogu jira hal saac, hal saac ka badan maku haynin, inuu malaay karis badan ma rabiyo. Kastoo dhiidhiinka inuu ku gursado oo kastoo injig injig noqdaan ugu daahiyey meesha. Haddana waa kanaa bariiskeeni iyo malaaygeeni iskor saaranoonaa, saxaabey. Qadadeena waa soo diyaarsanay, qada caafimaad leh oo brotiin leh oo nafaqeysan. Inkastoo bariiska hore igu karsanaay oo idinla wadaagin, bariiskeyga hore u karsada, saxaabey, laakiin malaayga oo foornada maanta idinla wadaagay. Marka waxaa idin dhihi lahaa saxa walhana walcaafiya, cumri dheer caafimaad. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Haddana saxanka malaayga ku sharaxaneynaa maanta, malaaygeena ama kalluunkeenii maanta saanu kusoo baxay, saxaabey, kaasoo geeska iiga dhigay. Marka geeska ku dhigay waa kasoo fujineynaa, dhib malaha. Geestiirka oo dhinacaas uga dhigay ilaa uu iska soo qabsado. Waa kanaa ku dhahay, maasha Allah, geeskaasaa laga saarayaa, saxaabey. Marka waxaan idin dhihi lahaa bilaaw ilaa dhammaad nala socda. Dakeeshan subscribe-ka ii saara, like, share-ka, commentigana waa xaggiina, dhiirigelinta, gambaleelkana furta si waxaan soo dhigo idinku soo dhaco adigoo mahadsan. Kaasna waxaa waaye casiir burtuqaal ama casiirka oo liinta oranjiga oo adiga diyaarka ah waaye, maasha Allah. Bakeerigeena ku shubaneynaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa nolosha iyo wacnaato, farxad ku waara, caafimaad meel kastoo adduunka joogtaan. Maanta qadadeena waa saan, saxa walhana walcaafiya idin dhihi lahay. Waxaan idin leeyahay maalin walbo iyo wax cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.